Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynihii sagaalada ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa casuumaad iyo sidoo kale taleefana ka kala helay ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo kulamo kule magaalada Garowe, halkaasina kaga dhawaaqay gogol ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa casuumaad iyo sidoo kale telefon intaba u diray madaxweynihii sagaalada ee dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna casuumaad iyo sidoo kale telefon intaba u diray madaxweynihii sagaalada ee dalka. Waxay si weyn uga codsadeen kulan ay doonayaan inay la qaataan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna kala hadlaan arrimaha dalka iyo sidoo kale waxyaabaha isku hayaan isaga iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu qeybi ka noqdo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba jawaab noocee ayuu siiyey madaxweyne Farmaajo? Ma wuxuu tegayaa Muqdisho mise Garowe? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobkeena kale een diiradda saari doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey in gogasha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u dhigay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay fidsan tahay. Xamse ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay inaan marnaba aysan suurtagal noqon doonin in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed, xilli dhanka kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegayo gogasha madaxweynaha in looga wada hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani tabashooyinka xogan ay ka muujinayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddiiba ra-iisul wasaarihii xilligani caddaynayo inaan dib loogu laabanin doorashadii dadbaneed iyo sidoo kale doorashada xilligani go'aankeeda ay gaareen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay dalka ka dhacayso, maxay tahay waxyaabaha xilligan uu codsanayo inay kulamo la qaataan ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxayse tahay waxay ka qancin karaan? Su-aalo badan ayaa arrintaasi ka dhashay, iyana waana bidhaamin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo muddooyinkii ugu dambeysana si qonyar socda uga hadlayay xaalka siyaasadeeda dalka, walow uu ka hor yimid arrimaha doorasho iyo sidoo kale xilligani taladii dalka ee ay garabka ku qaateen Xamse iyo sidoo kale Xasan, ayaa si toosa la tilmaamaya inuu fariimo kala duwan uga helay Garowe iyo sidoo kale Muqdisho. Aanu ku bilownay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta, ayaa madaxweynihii sagaalada si weyn uga codsaday inuu kasoo qayb galo shirweyne ay doonayaan inay la qaataan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale gogol uu mucaaradka u fidiyey madaxweyne Xasan inuu qaybi ka noqdo, maadaama xilligani ay tilmaamayaan inuu yahay ninka ugu taageerada badan xilligani gudaha Soomaaliya ee mucaaradka, iyo sidoo kale inuu yahay nin miisaankiisa wataa musharax doorashada 2026 dalkan inay soo hogaamiyey. Waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu casuumeen inuu kasoo qayb galo shirka magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho hogaaminaya. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay inuu si weyn uga codsaday madaxweyne Farmaajo inuu kasoo muuqdo shirkaasi, iyo sidoo kale in shirkaasi madasha samata bixinta ay doonayaan inay la yeeshaan madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay ajiibaan gogasha uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay doonayaan inay kala hadlaan arrimaha la xiriira doorashada, wax kabeddelka dastuur, guddiga doorashada xilligani samaysay madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka ee uu qaaday ee xilligani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan uusan cidina kala tashan, in dhammaanba arrimahaas ay noqdaan kuwa xilligan ay si weyn ee doonayaan inay ugu hor istaagaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi, si arrimahaasi xilligani u noqdaan kuwa mucaaradku awood badan ay ku yeeshaan siyaasadooda iyo sidoo kale aragtidoodana ay xilligani horumar ballaaran u samayso, inay laga marmaan tahay inuu kasoo qayb galo madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa xilligani xogaha soo baxaya waxay sheegayaan inay kulan qadka telefoonku ay ku yeesheen, Sheekh Shariifna isku dayey inuu ku qanciyo madaxweyne Farmaajo inuu kasoo qayb galo kulamada magaalada Muqdisho, in la tilmaamay inay gebi ahaanba suurtagal noqon weyday. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba suurtagal aana noqon, iyo sidoo kale in madaxweynihii sagaalada ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo la tilmaamay inuu si weyn uga cudur daartay ka qaybgelidda gogasha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fidiyey, mucaaradkuna ay doonayaan inay ka qayb galaan arrinta. Ayuuna tilmaamay xilligan inuusan si weyn uga qayb galinayo, sidoo kalena cudurdaar xogani ka muujiyey. Halka waxaa la tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ee sida weyn ugu dadaalayay in gogashaasi uu kasoo muuqdo madaxweynihii sagaalada ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo inay u muuqato ee xilligani midaan marraba suurtagal noqonin, iyo sidoo kale taasi inay noqotay inay guuldarro siyaasadeed weyn kala kulmeen, xilli madasha naftirkoodu la tilmaamay inay khilaaf xoogan xilligani si weyn uga dhex jiro, qaarna la tilmaamayo inay xilligani si weyn u kala sheegteen, iyo sidoo kale arrimo badan oo ka dhex taagan. Qodobka halka haddeen uga gudubno, dhanka kale ee magaalada Garowe ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu ka helay fariin la xiriirta casuumada u soo direen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Siidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay gogol ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah gogol mucaarad ay dhigeen magaalada Garowe. Waxaa la tilmaamaya inay doonayaan halkaa inuu kasoo qayb galo madaxweynihii sagaalada, iyo sidoo kale gogoshaasi inay noqoto mid looga wada hadlo ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waxay doonayaan shirkaasi inuu noqdo mid xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, marka laga soo tago Siidani, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, la tilmaamay xilligan inaysan aad iskugu wanaagsanayn, xilli Dagaal adag oo siyaasadeed oo qaraar uu dhex maray xilligii madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynaha. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale in Siciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay si weyn uga shaqeynayaan dhamaynta khilaafka xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalada ee dalka, sida Siciidani iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajoba ay u heshiiyeen in iyagana loo heshiisiyo Siciidani iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan xilligani in siyaasadda garabkooda ay si weyn u xoojiyaan, iyo sidoo kale xubno badan oo kamid ah kuwa xilligani miisaanka culus ku leh ee geyga Soomaaliya inay helaan, iyo sidoo kale inay casuumaadda magaalada Garowe xilligani u fidiyeen mucaaradka qaybihiisa kala duwan uu kasoo qaybgalay madaxweynihii sagaalaad iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta magaalada Muqdisho iyaguna inay qaybi ka noqdaan gogoshaasi. Arrintaa dadaal badan ayay ku bixiyeen, si weyn ayayna uga shaqeeyeen. Waxaana la tilmaamaya inay xilligani tahay marka la fiiriyo mid ay si weyn uga shaqeeyeen, dadaal badan ay ku bixiyeen inuu kasoo muuqdo madaxweyne Farmaajo. Xogaa aynu helayna ayaana sheegaya in madaxweynaha sagaalada dalka ee madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, uu si weyn arrintaas ugu cudurdartay, walow la tilmaamaya inay jiraan xubno kale oo loo diray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka mid a ee garabkiisa oo u direen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni oo uu ku dadaalaya ayaa la tilmaamaya in kulankaasi uu qaybi ka noqdo ayaa la tilmaamaya. Xubno kalena u direen, balse fariinta u direen ayaa la tilmaamaya xilligani jawaabta ay ka heleen inay ahayd madaxweyne Farmaajo inuu si weyn ugu cudurdartay ka qaybgelidda shirka magaalada Garowe ee ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in xilligani ay muuqato in madaxweyne Farmaajo uusan si weyn u doonayn inuu ku milmo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya qimada kala duwan, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe intaba. Arrimahana xilligan si weyn uga cudurdaaranayo, waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya inay u muuqato in madaxweyne Farmaajo arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligan si weyn uga fogaanayo inuu ku milmayo, sidoo kale arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda. Waxaa maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay in madaxweynihii sagaalaad ee dalka uu ahaa ninka keliya ee mucaaradka ee aragtidiisu goonida la taagan, xilli mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu xilligan kuwa mucaaradka ay doonayaan inay isku milmaan, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo la tilmaamayo inuu doonayo arrimaha inuu banaanka ka istaago, isagoo goonidiisana uu noqdo mucaarad xilligan si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorshaha ay ka wadaan dalka iyo sidoo kale qaab hogaamintooda. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya in mucaaradku ay doonayaan inay isgarabsadaan iyo sidoo kalena yeeshaan mucaaradku kulamo waaweyn oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka magaalada Garowe ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono mid miisaankiisu aad u culus yahay, walow la tilmaamayo madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubno kale inay ka qaybgeli doonaan, balse waxaa la tilmaamaya gogasha uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ee uu doonayo inuu la kulmo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo la tilmaamayo inay noqon doonaan xubnaha samata bixinta xubnaha ugu horeeya isaga kulanka la qaata, iyo sidoo kale madashu inay noqon doonaan kuwa iyagoo kulanka gogasha uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya la yeesho. Ayaa dhanka kalena tilmaamaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni ay si weyn uga shaqeynayaan inta kulankaasi uusan dhicin inay marka hore magaalada Garowe kulankooda uu si toos uga daafurmo, iyo sidoo kale kulanka magaalada Garowe inuu kasoo muuqdo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, dhammaanba mucaaradka iyo qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale arrintaa inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay mid ay sida weyn ugu karkarinayaan magaalada Garowe. Waxaa si weyn xilligan isha lagu haya sida arrimahaasi ay suurtagal ugu noqon karto iyo sidoo kale sida shirka madaxweyne Xasan gogasha nirada uu ku baaqay gudaha magaalada Muqdisho intaysan qabsoomin ka hor iyagu ay u qabsoomi karto xilligani kulan weynaha mucaarad ay sida tooska ugu baaqeen. Qodobka halka haddaan uga gudubno, dhanka kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey in gogashii uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna u dhigay mucaaradka xilligani tabashada qaba iyo sidoo kale kuwa sida hadalka u dhigay su-aalaha qaba ay ku weydiin karaan madaxweynaha su-aalaha ee gudaha magaalada Muqdisho ay weli fisan tahay. Xamse ayaa u dhigay gogashaasi inay tahay mid su-aale iyo sidoo kale xilligani cidda tabashada qabta ay su-aale ku weydiin karaan, iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligani tabashada iyo sidoo kale su-aalaha ay ka qabaan. Balse madaxweyne waxaa tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse uma dhigin in gogashaasi wax kastoo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jira ee laga xalinayay iyo sidoo kale xal waare laga gaaray. Waxaa muuqataa ushu inay meel uga go'an tahay Xamse iyo sidoo kale Xasan inay doonayaan nooca doorasho ee xilligan iyagu ay sida weyn u qorshaysteen inay dalka ka qabtaan inay laba jibaaraan, waana midda xilligani muuqanaysa inay si weyn u laba jibaarayaan arrimahaasi iyo sidoo kale waqti iyo dadaal dheeraada intaba inay ku bixinayaan. Arrintaa ayaana u muuqata midda sida weyn laisugu hayo iyo sidoo kale inay tahay midda maanta muujinaysa in mucaaradku ay si weyn uga sasan yihiin nooca doorasho ee gudaha magaalada Muqdisho Xamse iyo sidoo kale Xasan ay doonayaan inay ku qabtaan, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda sida weyn uga soo horjeedaan. Waxaana dhanka kale banaanka imaanaysa in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hadalka u dhigay inay tahay gogoshaasi mid xilligani la doonayo su-aalaha iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha shakiga ay ka muujinayaan wax ka bedelka dastuur, nooca doorasho iyo sidoo kale arrimahaasi la xidhiidha inay diyaar u yihiin inay ka qanciyaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa xilligani la tilmaamay inuu si weyn ra-iisul wasaaruhu u sheegay. Mar kale waxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in maanta ay doonayaan inay ka guuraan doorasho dadban, isagoona tilmaamay doorasho dadban oo keliya inaan laga guurayn.
Balse la doonayo in laga guuro kala aragti duwanaanshaha, kala qababnaanta gudaha Soomaaliya, sidoo kale in laga guuro nabadgelyo darrada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ee dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale isagoo ra-iisul wasaaruhu si toos u dul istaagay inay laga marmaan tahay dowladda xilligan isagoo xukuumadeeda uu hogaamiyo dalkani inay gaarsiiso doorasho qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed uu ka dhiibanayo codkiisa, cidda isagu doonana u codanayo. Balse arrintaas su-aalo badan ayaa xilligani ka muuqda, waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay xilligani mucaaradku arrintaasi ay ka biidiidsan yihiin, halka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna iyaguna ay doonayaan doorashadani oo u arkeen inay tahay mida xalka ee xilligan iyagu ay guuli ku gaari karaan amaba ay kusoo laaban karaan, iyaguna ay ka shaqaynayaan arrimahaasi. Sidoo kale xaalado badan oo ka tagan dalka ayaa la tilmaamaya intaba inay u muuqdaan xilligan inay khilaafyada gudaha Soomaaliya si weyn usii xoojinayaan. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan dhowdal intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulanta dambe xiisa.